Abaabul dagaal oo ka socda duleedka Laascaanood xilli tiro madaafiic ah lagu garaacay Laascaano. Isimada SSC oo kulan gaara Villa Soomaaliya kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogta waxa ay ka wada hadleen xilli dibadda u soo baxday sir la wada qarinayay. Villa Soomaaliya oo dalab adag hordhigtay odayaasha dhaqanka SSC. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, balse marka hore bogga falowdhe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isimada ka dhageystay aragtidooda ku aadan xal u helidda colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasii raaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ay ka qaadato dagaalka Laascaanood si loo joojiyo dhiigga qulqulaya. Dhinaca kale, isimada SSC ayaa madaxweynaha kaga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn kal hore ay ka qaadatay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen aragtooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalada iyo colaadaha muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqan Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey Somaliland ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka kaga imaanaysa dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xooggan u soo jeedisay xukuumadda Muqdisho, taas oo ku aadan inay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, wararka maanta ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan aagga Goojacade ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqo xoog leh oo ay ku doonayaan in mar kale weerar ay ugu qaadaan goobo ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirarka ah SSC. Ciidanka milatariga Somaliland ee kala jooga dhanka galbeed iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in tiro madaafiic ah ay ku tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaga xaqudirarka SSC oo iyana difaac kaga jira duleedka magaaladaas ayaa madaafiicda Somaliland ay soo tuureen waxa ay kaga jawaabeen tiro kale oo madaafiic ah oo iyana ay ka tuureen dhanka ciidanka milatariga ee Somaliland.